Ruwanda, dal aan inta badan laga buunbuunin miidiyaha, balse ka hormarsan wadamo badan oo si weyn loo sheegsheego. Dal ka soo kacay sagxadda hoose ee faqriga iyo dhibaatooyinka, balse maanta dul sabeynaya neecawda nabadda iyo horumarka. Ma jirto cid saadaalin kartay in dal yar oo xiran oo landlocked ah sida Ruwanda oo kale uu mar uun ka bixi doono dhibaatooyinkii uu la daalaadhacay, gaari doonana horumar weyn. Balse waxaa sheekadaasi maya yiri Master Paul Kagame oo dalkii dagaalada iyo faqriga ku sugnaa ka dhigay dal horumarsan, dadkiisana ka ilaaliyay inay baahdaan oo ay gacmaha u hoorsadaan reer galbeedka. Hogaamiye aysan inta badan jeclayn madaxda Afrika inay maqlaan magaciisa, sabab la xiriirta inuu fagaarayaasha kaga dhaliilo inay yihiin madax fadhiid ah oo aanan ka shaqaynin danaha shacabkooda.
I'm watching on television.
Anigu markii aan TV-ga daawanayo oo aan arko hogaamiyaashii noos la shaqayn lahaa iyagoo wadajir ah si ay uga hadlaan dhibaatooyinka waddamadeenna haysta,
Until they are invited to go to Europe.
Bal sug ilaa inta Yurub looga waco martiqaad si ay halkaa isaga fadhiistaan uun keliya. Waxay u eg tahay in mid dhibtiisa uusan ka hadli karin. Wuxuu qof walba uusan uga hadli karin dhibtiisa. Sawir nuucee ah ayay naga gudbinaysaa haddii aan nahay Afrika?
What image does it even give about us, about Africa?
Xaqiiqdii waxa ay tahay sawirka ay naga gudbinayso inaanan halkaasi u tegin aan dhibaatooyinkeenna ka hadalno, balse aan halkaasi u joogno photo opportunity, inaan sawirro ku galno oo keliya.
There for a photo opportunity.
Waxaan ku faraxsannahay inaan Baariis tagno oo aan ag fadhiisanno madaxweynaha France.
African leaders, we don't need to
Madaxdeenna Afrika uma baahnin in meel kasta noogala waco si aan dhibaatooyinkeenna uga hadalno, balse marka hore waxaan u baahannahay inaan innagu si wada jir isugu imaanno oo aan si dhaba uga hadalno dhibaatooyinka ay dadkeennu wajahayaan.
That we must tell each other about our serious problems.